Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa gacmihii. Faadumahaas waa ogeedeen ayagoo, bismillahi rahmaan raxiim, yacni enerjiga sida oo u galay aad yaabaysid, oo toxob waaweyn ee fuusho ay gacmihii aad iyo cuncunayaan. Hadda ka hor idinsoo bandhigay, inkastoo weliba saas ay ka darnaayeen oo markay xoogaa roonaadeen aan idinsoo bandhigay gacantii. Haddana maanta waxaa rabaa inaa wax mariyo. Waxaan aan marinayo wax qualitigiisa, bismillahi rahmaan raxiim, kheyr caadi aan ahayn waaye. Dad badanna way ka duceyn doonaan, sida gabdhaha arooska ah, gabdhaha oo la qabo, gabdhaha caadiga ah gebi ahaan, iyo dadka qoorta ka madoobo kale, dadka kilkilaha ka madoow, labada cajirood oo isgalkooda dadka oo ka madoobaado kale, meel walbo kaa madoow. Okay, waxaa loo helay khalab daqiiqa waaxida mwax ka siinayo. Waa saaray, waa tiri, khalaas, waa dhamaatay. Okay, gacmahayga intay marayaan? Gacmahayga weli xoogaa waxaa u dhiman, laakiin sidii ayaanti koo idin tusaayay way karoon yihiin. Waa ujeedaa. Okay, xoogaa way karoon yihiin, sidii abal way karoon yihiin oo way soo noqonaya enerjigii xoogaa waa kusoo yar khafiifooyaa. Okay, waa ujeedaan. Labada gacantana aad u darneed ayadana waa arkaysiin dhaawacyada xoogaa ay gaareen meelahan dhan, ilaa inta xoogaa soo gaaray hadda, maasha Allah. Marka hadda waxaa sameynaynaa qalabkan aan idin sheegayo. Wiil xataa xoogaa yar barbar yar waa ku jiraa, laakiin way roon yihiin hadda, sidii abal way dhaamaan, oo bararkii saa'idka ahaan xoogaa hadda wuu ka yara dansan yahay. Waxaan rajeynaa ducadiina, maasha Allah, Ilah waa aqbalo. Idin mahadcelinaa dhammaan asxaabta isoo duceysay, duco aad u fiican isoo duceyseen. Waan ujeedin ducadiina sida usoo dhalatay, iyo gacmihii hadda sidii abal way ka fiican yihiin, maasha Allah. Hadda waa howlgalaynaa oo waxaa rabnaa sidee qoorta haddii iga madowda u nadiifin karaa, sidee isheeg wejiga meel madow, haddee meel madow ay igu taalase aan si fudud aan uga dhaqi karaa. Sidoo kale haddee labada kilkilood ay iga madow yihiin, sidee u caddeyn karaa si fudud? Sidoo kale qoorta haddee iga madowdahay, sideen u caddeyn karaa? Dad badana qoorta madowgeeda ku dhib qabaan. Sidoo kaleenta waxaa jiraan dad labada cajarood isgalkooda aad uga madoobaado, madow dhuxul ka noqdo. Dadkaasoo kale see u nadiifin karaan oo madowgaas madow cad dhalla ah oo ugu dhigi karaan? Qalab fudud waaye oo wax guriga wada yaal waa. Insha Allah waa howlgalaynaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa yooqar, waa caanaha garoorka ah oo yooqarka brotiin ahaana u isticmaalaynaa iyo gacanta inay nafaqayso insha Allah. Inta wax yaris waxaa ku haystaa coconut oil ah, waa saliidda qumbaha caadiga ah. Inta waxaa ku haystaa khamiirso. Intan waxaa ku haystaa baking powder. Inta waxaa ku haystaa maysana ama nisha ama cornflour ama maxaa kuu sheegayay waraango af Soomaali. Waraango waa waraangadii xawlada lagu sameynayo, wax kale ma aha. Haddaa waraango u kaseenin, cornflour waa la dhahaa, maysanana waa la dhahaa. Cornflourka waraangada le waa magacyadaas. Okay, maysana, nisha af Carabida ku taqaanid nisha waa dhihi kartaa. Ayadaasaan isticmaalaynaa. Ayadana waa nadiifiyo quality leh oo laysku hubo, waa nadiifiyo waraangada. Way dhaqaysaa, sheegaysaa, way dhaqay, way dhaqay, way nadiifinaysaa. Qalabkan oo kaleenta si fiicanee wixii jeermiska madoobaa wixii oo dhan ay hal marka siisana wax xuubsanayaan, xuubkee macal xub qubka inuu kaa dhacayo umaleynaya. Inta waxaa ku haystaa qalka tufaaxa. Liin dhanaana isticmaali kartaa, laakiin ana hadda qalkan tufaaxa isticmaalaa. Haddii liin dhanaan haysana, qalka tufaaxa isticmaala. Ani liin dhanaan waa haystaa, laakiin qalka tufaaxa sababta aan u isticmaala waxay tahay liin dhanaanta energic ayaa ku ahay oo isha gacmihii madow wayna cuncunayaan. Hadhowtee markaa haqo madow dhuxule noqona. Hadda madow ugu jeediin buu cuncunka waaye. Madowga hadda wasaq wasaqda camal aa arkaysa energiga waaye. Okay, madowga gacmaha saaran. Marka hadda waa howlgalaynaa insha Allah. Ilaa fool ku taal il biri waa lays baranaa, waqti gaabana laisku barahaa, wax badan waa lays caddeeha, waa la yiri tan laakiin waa saare, waa tirayleno. Baaqule inta ku haystaa waxaa soo furay khamiirsadii. Okay, waa cabiraynaa. Tablespoonka la rabaa, ma aha qaadada cuntada lagu cunaayo, waa tablespoon. Okay, shaaxa, qaadada oo shaaxa, hal qaado waa qaadada shaaxa, laba qaado waa ujeedaa. Saas waxay isku noqonaa hal qaado oo qaadada cuntada lagu cunaayo camal oo khamiiriso ah.
Waxaa soo qaadaynaa qalkii. Hal qaado waa qalki tufaaxa. Laba qaado oo qalka tufaaxa ah waaye. Waa isku labaysaa si oo wixii jirka iskaaga galo si fiican u qasmo. Haddaa oo liin dhanaan haysatid oo liin dhanaanta energy aada ku ahayn, liin dhanaantaada isticmaal. 2 qaado oo liin dhanaan caadi isticmaaleysaa haddii oo liin dhanaan aa haysatid. Okay, waa ujeedaa afaarahan si fiican oo isku dhex galay. Hee Sadiiqa Ayuub, waxaa sameynaa waa ka fujinaa, fahanti? Waraangadii had kusoo shuba ama cornflourki sida u taqaanid insha Allah. Aad uma buuxinaay, hal qaado oo cornflour ah ama waraango sida u taqaanid. Aad ha u buuxinin, xoogaa ka dhimooyaa. 2 qaado oo cornflour ah. Maasha Allah. Waxaa yooqarkii soo cabirheynaa hal qaado caanaha garoorka waaye, nooca adag. 2 qaado, 3 qaado oo yooqar ah. Kasta uga baahan gadaal ugu soo darsanaynaa. Halahana horta meel isla saareynaa, aa isku labeynaa insha Allah. Waraangadii iyo cornflourta iyo khamiirsadii way isdhexgalayaan si yaro fudud. Hadhow weelka waa u bedeli doonaa, waayo hadhow bakinka markaa kusoo daro way burshee. Weelka u bedelaa hadhow, dhib ma lahan, si wixii nooga daadanin weel kale ku shubaa. Maasha Allah asxaabe, si fiican usoo qasay kuligiisa, diyaar waa ujeediin. Laakiin hadda bakinka haddaa ku daro wuu soo burshaa, waxaana dhan dhulkay ku daadanayaan. Saas darteeda weel waxoogaa weyn aan ugu gedinaa. Okay, maasha Allah, inta kusoo gedista hadda waxaa rabaa baking powder inaan ku daro. Taylor bolka isticmaala insha Allah. Baking powderka ayada dhana iskaga darseynaa, waa hal qaado. Qaadadan oo waxaa waaye cuntada lagu cunaayo. Hasha qaado isaga wada darsanaynaa, waa isku labaa. Hadda uu soo burshaa wax yar kadib, magaalada dhan isla bursheyso. Laba burushka si fiican ugu dego. Jeeda baaquliga yar hadda kusuubi lahaay mana waxaysma lahayn. Diyaar waaye. Hadda waxaa soo qaadanaa tayleboolka, hal qaado oo yar ka celi, hal qaado oo coconut oil ahaan ku daraa. Qaadada oo waxaa waaye oo isheeg, qaadada oo shaax lagu sokoreysto. Hadda diyaar waaye. Waxaa idin tusaa gacanta dhan haddaa wada maray si fiican u dareemi kartiin. Meel yaroo gacanta ka mid ah ayaa marinaa. Maalin maalinta ka dambeyso dhalle kaasii dhigaa. Hadda meeshaan yaraa rabaa inaa saas u mariyo, saa gacanta inteeda kalenta si u madowdaha aa u aragtiin insha Allah. Waa ogtihiin gacanteeda weliba gacan caadi normaal ma aha, laakiin dadka gacantooda caadiga normaalka ee tahay oo gacmaha ka xanuunsanen, energy iyo waxyaabahaas aana qabin, gacmahooda maasha Allah khataro u naqana. Waa kusoo ruga, waa isku soo naqanayna, waayo waqtigeena waqtiga kaamiradan u dheeraahayso. Maasha Allah asxaabe, waa soo marsaday gacanta, masaaja ku sameeyey. Waqti adi aa fursa haysid sameey, masaajo ku mari, ku masaajee, ku masaajee, soo qaadi, waa ku masaajee, waa ku masaajee, waa ku masaajeehe. Kadib gloves yar ayaa saas ugu duubaya ama ishak mara yar. Hadda waa kasoo bixinaa marada, waa soo racsiina, waa isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabe, waa iska soo dhaqay. Labada gacan haddaa ujeedaa isku mid ma aha. Okay, saan ujeedaa sida u taalo, isku fiiri, shaqo ma isku laha. Okay, saan iskugu fiiri, kala nooc caadi ah waay. Weliba marka ugu koowaad aan mariyey waa hadda, Laakiin maalin kasta haddaa oo mar walba aa ku wadid, ku wadid, heer waxaa gaaraysaa halkii mar aasaan u saartid, haddaa istraash yar soo qaadatid, aasaan ugu tirtid, ee meesha boofta cad sida dhaladaas camal ay noqoto ayaa gaaraysa. Waa aragta hadda gacmahey wada allergiga ahaa sida quruxda badan ay usoo dhalaaleen. Hadda dheg iyo ilay kala yihiin labadan gacan, shaqo iskuma laha. Tan intadeeda fiir, tanna intadeeda fiir, wixii dhan wuu ka hoobtay oo wuu ka daatay hadda oo jeeda. Marka waa marinaya biri oo dhan, waa ku masaajeynaya, waa ku masaajeynaya. Marka xoogaa leersado, sida haruud loogu jajabiy camal, waa ku jajabinaya, waa ku jajabinaya, waa soo qaaday, waa marinaya, waa marinaya. Maasha Allah. Markaa mariska aa bagtid, waxaa sameynaysaa ishag wax yar oo saliid qumbaha ah aa soo qaadaysaa. Hadda wax yar saliid qumbaha coconut oilka ah aa soo qaadaa, waa qabana. Marka gacantaa marina, maadaama birigoo dhan aa gacanta aa rugaay, ee coconut oilka wax yar massage ku sameynaa, ku masaajeynaa. Wax yar oo coconut oilka ah massage ku sameynaysaa. Markaas saliidda si fiican inaan soo mariyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Way nimcaysan tahay ku dhaha, way nimcaysan tahay. Waa ujeedin inaad si fiican u dareentay daarta. Arag, labadaas far isku fiiri, isku nuuc miyaa? Haddana labadaas far isku fiiri, isku nuuc miyaa? Fiiri, waa dareemi kartaa. Tana madow saa'id ah, tana way ifaysaa. Weliba markii ugu horeysay aan marsado waayo, ujeediin. Maasha Allah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadmahaasoo idin jecel. Meelaha madmadoow iyo meelahaas kuruga ku celceli, ku celceli. Adoo furso haysata marso, adoo furso haysana ha marsanin. Dhowr jeer waa soo qaade, waa marinay, waa ku masaajinay, waa ku masaajinay, waa soo qaade, waa masaajinay, waa ku masaajinay. Meelaha madmadoow oo isheeg cajaradoo kaleenta iyo kilkilahoo kale, markii aa rabta inaad ku masaajeysid, waxaa ku darsanaysaa wax yar oo magacsi saas yahay, wax yar oo waxaa soo qaadaysaa oo qumbahan hoolan ah. Okay, qumbahan hoolana qalajisan, qumbahaas hoolana soo qaadaysaa, waa ku shubaysaa, waa ku daraysaa wax yar, sida meelihii aa ugu jijibisid oo ugu waxaysid gacmahaada. Dee sida de kuweyga camal ay u madow yihiin, waxaa ku geli kartaa gloves yar aad ku gelin kartaa dalaq. Waa ujeedaa, maasha Allah. Insha Allah, walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dhehayso haddee maasha Allah shaqo isku laatan. Waa ujeedaa see u coorcoorsan tahay tanne. Maasha Allah, fi amaan illaah.